Ummadda Soomaaliyeed oo dhan si fiican baa lee soo dhaweeyey, cid dhibaato ka sheegan maayo. Laakiinse tiimka waxa weeye mashruuca Irir Samaale oo ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Sakariya Nuur Saajin. Sakariya Nuur Saajin idinku garanaysaan, waa ninka mashruuca Irir Samaale, waa ninkii hoolay waday ee Hargeysa geeyey. Maalin walbana warbaahinta waxa weye uu soo istaaga. Codkiisii ayaan marka ugu horreysay isaga aan idin shidayaa ee bal dhegaysta.
Marka ama aynu qabanno oo aynu dowladda Somaliland gacanta ka gelino, ama aynu godka Jinaco ku ridno, ama
Bal kan hadlaya oo Garxeejisa muu ka hadlo siilkii ruux muu ka hadlo dee madaxweynaha Somaliland?
Yaasi dee naga daadee Yaasi.
Dee inaad waay raalli walaal hay xoogaa dee qof la dhahaya in adeerkaa baa la dilaya oo wiil Garxeejisa dhahaya dee in adeerkaa la soo dilo ina waay aan dhegeysto.
Aakhiraba u dirno. Wallaahi intaba uu istaahilay, bilaahi tallah.
Waxa aan tusayaa waxa weeye aan idin shidaya waa fact aan fikir cabka ee Muuse Bixi taageera waa ka ay kommentiyada soo dhigaan. Calaa kulli xaal, shaarkii weli waa sitaa. Maantana Muqdisho ayaan kala baxay maantana oo liigu oo waxa weeye oo amni aan u doontay. Markii hore Muqdisho amni ayaan bidayey. Waxa ilaa halkaa kumanaanka kilomitir isoo socodsiiyey ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed lagu soo hirtay wax kale maaha, waa nabad inaan ku noolaado, xasilooni inaan ku noolaado, xorriyad inaan ku noolaado, inaan waxa weeye taliska waxa weeye fashilmay ee Muuse Biixi inaan halka runta uga sheego. Runtii gabaad baan soo biday caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Si fiican baa lee soo dhaweeyey, cid dhibaato ka sheegan maayo. Laakiinse tiimka waxa weeye mashruuca Irir Samaale oo ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Sakariya Nuur Saajin. Sakariya Nuur Saajin idinku garanaysaan, waa ninka mashruuca Irir Samaale, waa ninkii hoolay waday ee Hargeysa geeyey. Maalin walbana warbaahinta waxa weye uu soo istaaga. Codkiisii ayaan marka ugu horreysay isaga aan idin shidayaa ee bal dhegaysta.
Marka ama aynu qabanno oo aynu dowladda Somaliland gacanta ka gelino, ama aynu godka Jinaco ku ridno, ama aynu aakhiraba u dirno. Wallaahi intaba uu istaahilay, bilaahi tallah.
Waxa aan tusayaa waxa weeye aan idin shidaya waa fact and figures ay Urur Soomaali rabaan inay u kharajiyaan. Daawadayaal dhammaantiin, qof walba oo xaqudirira oo waxa weeye dulmiga neceb oo jamaahiirta si gaar waxaan hadlayaa jamaahiirtaydii, muuqaalkan derbiyada ka rida tusa waxa weeye ha la wada arko. Inkastoo hore loo arkay inay dhiigyacab yihiin Urur Samaale, anugu la hadli maayo Hawiyaha kala hadli maayo, dadka shacabka nadiifta la hadli maayo, laakiin Urur Samaale waa mashruuc, mashruucaasaan la hadlayaa. Hadalkayga meel haleexinina, hadalkayga haleexinina. Kooxdaasaan la hadlayaa, kooxda mashruuca Irir Samaale ee hoolay u horeeyo, ee Sakariya Nuur Saajin u horeeyo ayaan la hadlayaa. Dadka la yaaban hanjabaadahan iyo aniga mashruucan lagu soo qaatay ee dilka ee ay fulinayaan kooxda Urur Samaale maaha wax cusub. Imise qof oo reer Raascaanada ay maanta dileen? Boqolaal ayay ku gureen xabaalaha, boqolaal kun ayay qaxiyeen, boqolaal ayay maalin walba madaafiic waxa weeye ay ku qaraacayaan. War miyaan islaamnima jirin, Urur Samaalow? War miyaan dadnima jirin? War miyaan? Laakiin wax idinku cusub maaha, ceebtiin maaha, waa caadadiin inaad dadka waxa weeye dishaan. Oo Muuse Biixi waxa weeye waa caadadiisa. Muuse Biixi waxa weeye waa weligii ilaa 94 ayuu dadka soo leynayay. Hargeysa uu dadku laayay, ee August uu dadku laayay, Laascaanood uu dadku laayay. Maantana Muuse inaad anagoo kaaga nimi Hargeysa kaaga nimi, inaad nagaga daba timaado Muqdisho, aad nagaga daba timaado oo aad mashaariic anaga nagu soo qaato, raggaygii jabhadka ahay, mucaaradka ahay, anigu aan ka midka ahay, Bakayla ka midka yahay, Teerra ka mid uu ka mid yahay, ee inantii qiimaha badnayd ee Niciimaha waan qornaa ay ka mid tahay. Maanta Bushaaraa kugu xidhay Hargeysa. Inantii Bushaare u malayn maayo in nolol waxa weeye kusoo baxaysa iyaduna. Anugu halkan ugu dambayn halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne.
Sidaasuu kaga carray dee Soomaaliya, hadda wuxuu joogaa dee Khaatumo.
Waayahay, markaynu inanka hawshiisa halkaa ku dhaafno, aynu u soo noqonno mawduucii meeshan aynu u furnay, ciidankii qaranka iyo maanta dawarsigii Hargeysa ka dhacay iyo dawarsigii ka horreeyey kabihii adogeyda ee lagu ceeboobay. Markaynu waxa isa saarno, ujeedka weyn waxa weeye ciidankii qaranku xaguu ka dhacay saraakiishoodii? Haddii madaxweynihii qaranku uu lala tacaalayo.
Oo maanta uu dhaktar yaallo oo laga warhayo inuu odaygii sakaraad yahay. Ugu yaraan 15,000, 20,000 oo qof baa gacantiisa ku maqan labada dhanba, Somaliland iyo Khaatumo Stateba. Dadka ka maqan 25,000, dadka qaar baa 30,000 ku qiyaasa oo qof inay gacantiisa ay ku dhinteen odaygaasi uu dhiigyacab yahay. Maanta waaba isagii dee ma talinayo, waad ogtoo dhakhtar baa la tacaalaya. Waaye ciidankii kale qaranka, Nuux Baasto, Qarman Weyne, kuwii kale, odaygii Salabaangaal ee xiiqsanaa, arrimihii gudaha, arrimihii dabe saliidda, ummaddii meeday Somaliland, golihii baarlamanka ee xaaraanta ahaa, golihii guurtida, xaggey waxaas oo dhan Yaasiin ka dhaceen?
Guurtiga waa la Fasaxay samafalow, guurtiga waa la fasaxay, ku wareegaalaysan guurtigu waa fasax baa layidhi, waa fasax wey 2 bilood.
Waayo Baarlamankii dalka lagu aaminay mee ee la yidhi idinkaa ka mas-uule dalka lagu aaminay mee?
De waa fasax, maxaa dhacay? Miyaa la fasixin? Maxaa ma qaran baa jira? Waa fasax reerkan iyo lacagtii baa la cunayaa. Maxaa ku dhibay? Shalayta guri baa la gatay 200, waxaa la gatay 12 milyan, lacag baa la iska qaybsanay. De inaad raaxayso maxaa ku dhibay? Wax waa la fasaxay, qaran ma jiro. Iyadu doodiisa yaa ka doodi. Berritana waxaa loogu imaanaya Oog iyo dee Caynaba iyo Burco iyo de meeshan deganayni dee u daa.
Bal waaya, aynu soo qabano dadkan kalena. Ismaaciil Sheekh dadka, bal ninkan Ismaaciil Sheekh Yuusuf ugu qorantay aan soo qabano. Toloba qarankiiba mise waa marankii? Waa bal soo dhawow Ismaaciilow. Halow.
War maranti weeye, codkiisa ma maqlayno.
Nin yahow, bal sugniyo, internetku miyaanu ii xiriirsanayn? Soo kan ii xiriirsan, haddana waxaa iga helay bahalka. Waayahay, intiina qolka ku jirta ii raaca, ii raaca Yaasiin, Yaasiin ii raaca, ii soo follow gareeya Yaasiin, Yaasiin soo follow gareeya. Baaraka Allah fiikum, Allah idin dhowro.
War Inaad waxaan dhihi lahaa de adiga iga mas-uulo walaalimo, waxaan u baqayaa war falowga dee xataa ma rabo igala laabta. Anugu dee waxay iska joogaa dee Soomaalinimo. Inaad maxaa ka barinaa ummadan? Waa dulmi, dulmi bay jecel yihiin Soomaali. Walaalow, dulmiga u tilmaan, waxaad tiraa niyo halkaa taga, dadkan wanaag ma jecela, adiga waa lagu neceb yahay. Adiga dee adigu dee habar awal lagaa saara. Horta ma ogta in habar awal lagaa saara dee habar awal ahayn oo dee orma tahay? Horta ma ogta inaad
Anigu habar wal macnaba ii samayn mayso. Waxaa la yidhi wajacalnaakum shacuuban waqabaa'ila litacaarafu weeyaan, macna ii samayn mayse.
Nacam.
Laakiin anigu Yaasiinow mid baan ogay walaal. Anigu waxaan marar badan oo dhowr jeera baan Xamar tegey oo Baydhabo tegey oo Boosaaso tegey oo meel walba tegey, intana samafalun baanu geynayna. Runtana markaan kuu sheego, waxaa dadkaa siyaasadda isku eryanaya anigu maa sheegin de, laakiin ka la yiri wuxuu haystaa aqalka cad ee Sacad Muuse, odayga gargariire boqor jirka ee dhiikarka iyo macaanka iyo kaasroolka qaba ayaanan doondoonan baan ku yidhi. Maalin buu agtayda marayo, salaamu calaykum maan odhan baan ku yidhi, waayo dee danahaygun baan raacanayay. Dad qiimo badan, sharaf badan baan dhex socday. Madaarka markaan ka soo baxayna sharaf baana lagu soo dhaweynayey, maba aanu gelin shuun daakhiligooda. Waxaanan aaminsanay shacbiga Soomaalidu meel walay joogaan waa dad fiican. Ee waxa wax qarribaa walaal waa siyaasiyiinta. Dadkan madaxa iskugu xidhayaa waa siyaasiyiinta. Siyaasadda haddaad siyaasi maqashana waa tuug, waa nacdal, Ilaahay kama baqayo.
Inaad taa waa aaminsanaa Jaamacow Suldaan, taa waan aaminsanaa, laakiin waxaan ogaaday reerkaygu inuu wada khaldan yahay maalintaynu Gabiiley iyo Hargeysa iyo Burcoysi soo taagnay rag iyo dumar aynu nidhi garaadada hala soo dulo iyo Laascaanood iyo Buuhoodle. Maalintaasaan ogaaday qabiilkaygu inaan qof fasaxnaynba, in wada dee waareersanahayba. Walaa maxayn baynu sheegaynaa? War rag iyo dumar maynu kala hadhnay? Inaad maxaan meed haye.
Taa waan kugu raacsanay, taa kugu diidi maayo, ku
Haye. Markaa dadka wanaagsan walaal, waayahay, dadka wanaagsan adeerkay baa tahay, halkay ku nool yihiin? Ma Berberay ku nool yihiin? Ma Hargeysay ku nool yihiin? Ma Gabiiley? Ma Burco? Inaad waxa ku nool waa disgusting, waa dad dhintay, waa dad cuqdad qaba, waa dad abka awow looga soo sheekayn jiray waa lagu dilay, Soomaali ma tihid, jin baa tahay baa layga dhaadhiciyay. Anigu hadda waxaan aaminsanay hadda Soomaali ma ihi, widh baan ahay, laan Soomaali isuma aqaan dee walaal. Waxaan iga dhadhiciya waa intaas wey. Inaadeer dadkani Soomaali maaha, rag iyo dumar. Shalayta markii garaadada iyo Warsangeli iyo Dhulbahantayn la dega, walaal, maxaynu samaynayn?
Walaal, horta taa waan kugu raacsanahay, absolutely ceeb bay ahayd. Midda kale, Sheekh iyo Shariif arrinkaa looma kala harin. Muusey taageereen, laakiin Muuse maxaa fudaydiyey in la taageero? Waxa keenay 30-ka sano jaamacadihii iyo iskuulladii laga qalanjibiyey ayaa waxay ahaayeen: iska eega Hawiye, iska eega Daarood, iska eega Digil iyo Mirifle, iska eega Banaadiri, iska eega Jareer, iska eega
Dhulbahanta iyo Warsangeli Daarood maaha miya? Dhulbahanta iyo Warsangeli Daarood maaha?
Way ku dhex jiraan. Weliba targetku wuxuu ahaa, mar haddii aan la gaarayn nimankii reer Godo ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka dhashay iyo Garbaha reer deganaa, yaa ugu dhowaynu ka aargoosanaa? Daarood. Marka Dhulbahanta taasay keentay inay labadan baa ugu dhow la yidhahda, bal at least aynu eegno inaynu dhulka ku masixi karno sidii Hargeysa macnihii ay xabadihii ugu dhaceen, inaynu dhulka la simi karno. 8-daa bilood waxba lamay hadhin. Waxa isweydiin mudan, hadduu Muuse daalin yuhu dhiigyacab yahay, ninkaa aan dhaxayna imaan kale, hadday dowladdii ay sidaa tahay, shacabkii oo Sheekh iyo Shariif bale Isaaqu dee inay fahmaan bay ahayd, ay yidhahdaan: "No, waan la dagaalami mayno dadkaa, maxaan kula dagaalana?" Laakiin waan kugu raacsanahay in ay dadkeenna ama reerkan kasoo jeedna Isaaq ay ku gumoobeen arrinka meesha ka dhacday. Maxaa laakiin ka dambeeyey?
Waay walaal, marka waxa ka dambeeya waxba inagama gelin ee wixii waa dhacay.
Allah subxaana wa tacaala,
Maanta reerkayn ku mudaharaadaynay hala dilo, garaadadooda iyo salaadiintooda ha la soo qabto, way guulaysteen. Maanta maxaan dhahaynaa? We love you, come back miyaan dhahaynaa? Way walaal.
Maya, maanta waxba ceeb ahayd baa inaad tiraahdo intaan xasuuqaan baaqiga xukumaya, waaba ceebba. Marka walaal, dadkani walaal inay 8 bilood iyagoo dul qaadanayay maanta dhibta loo geystay, 3 saacadood waddankoodii naga saaraan, maanta hantidii qaranka qaataan, boqolaal taangiyadii iyo 400 oo nin ay naga qabtaan, waxaa ku simay Allaha koonka abuurtay baa cadaaladda kala qaybiya.